Ciddii isku daydana in oo ay ku adeegsado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, waxaa waaye ciddii isku dayda inay u adeegto, waxay ila tahay in oo tallaabo laga qaadi doono oo layska celin doono, maaragta.
Ciidanka xoogga dalka waxa uu kala jabay Abriil sanad ka hor, kadib markii madaxweyne waqtigiisu dhammaaday, 2 sano uu ku darsaday muddo kordhina, kadibna ciidankii ay kala jabeen oo Badbaado Qaran ay soo baxdo, dhibaatay ka dhacday. Bal ka waran arrintaas?
Ciidamada waxaa kala jebiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kala jebiyey, because ciidamada ma dhicin. Waayo, maxay u kala jabayaan? Madaxweynihii hore Xasan Sheekh xilligiisa ciidanka lama jabin. Madaxweynihii kasii horreeyey, mudane Shariif Sheekh Axmed, kalama jebin. Anaa ka shaqaynayay, soo shaqeeyay, amnigan kasoo shaqaynayay intaas, marna ogama bixin, gooni ogama bixin, ma dhicin. Maxaa keenay inay ciidanka ay kala jabaan? Waxaa keenay waxaa waa niyadiisa ayaa xun, niyadiisa ayaa xun oo maaragtay ah xukun iyo maaragtay awood in wax ku raadiyo. Laakiin waxaa waaye awoodda saxda ah awoodda sharciga waaye, awoodda saxda awoodda sharciga waaye. Haddii qofka uu sharciga uu wax ku wadi waayo, waa la iska dhicinayaa, maaragtay, cid u fara u joogaysa malaha.
Ciidan oon wasiirkoodii ka amar qaadanaynin, waxaan ognahay wasiir gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga inay wada shaqaynin. Wasiir gaashaandhiggana xafiis wasaaraha uu ku xiran yahay, taliyaha xooggan waxaa lagu xantaa in madaxtooyada uu ku xiran yahay, madaxweynaha hoos u tago. Marka ciidankii iyo taliyaashoodiiba haddii wasiir gaashaandhigga aysan la shaqaynin, maxaa laga filan karaa?
Ciidamada macnaha haddii aysan la shaqaynaynin, damiirkooda waa inay la shaqeeyaan damiirkooda. Haddii oo qofka xitaa oo ay dhacdayba inay wasiirka gaashaandhigga amarkiisa diidaan, soo ayagu damiir ma laha? Muxuu ahaay, berito haddii wax tallaabo qalad ay sameeyaan, ayagaa loo ciqaabaya, ayagaa loo qabanaya, ayagaa loo maxkamadaynaya. Waxaanse aan u sheegayaa ciidamada qalabka sido, ciidamo oo waxay ila aniga sida aan qiyaasayo waxaa waaye saraakiisha aan aniga aan ka mid ahay iyo dad fara badan, dad badan oo fiican oo niyad wanaagsanaa ku jiro. Ciidankana doctrinkiisaad moodaa inuu qalday. Doctrinka waxaa la dhahaa alcaqiida alcaskariya. Waxaad moodaa ciidamada waxaa loogu talagalay inay ilaaliyaan, gaar ahaan militariga, xuduudaha inay ilaaliyaan, beriga iyo badda, in cadowga khaarijiga ay la dagaalamaan, in cadowga Al-Shabaab ay la dagaalamaan. Ma aha in ciidanka doctrinka laga qaldama ah. Meesha oo sarta ay ka quruntay waa halkan. Waxaa weeye ciidanka Soomaaliyeed dadkii oo tababarada u dirayaan ka mid ah aniga saraakiishii diraysa. Ciidamada waxaa lagu borogaraamiyey inay la dagaalamaan cadowga khaarijiga, ay la dagaalamaan, inay dadka xuduudaha inay ilaaliyaan, maya inay macnaha ay ku milmaan siyaasadda looma diyaarin. Macnaha hadda sida muuqato waxaad moodaa in ciidan nin taliyaal ciidan ama saraakiil in wasiirkooda aysan amar ka qaadan. Macnaheed waxaa waaya in caqiidadii ciidanka in la bedelay waaye. Macnaha waa aasaaska waxaa waaye qofka markii la dhisaayo, lanna waxaa waaye ciidamada 75% waxaa weeye, waxaa la yidhahdaa askariga waa moral, 25, 25 ayaa waxay tahay materialska uu haysto. Macnaha askariga waa in uu yaqaanaa waxa u dagaalamayo, wuxuu u dhimanayo, dishibiliin, kala dambeynta, ilaalinta dastuurka, ilaalinta shacabka, ilaalinta hantida qaranka, ilaalinta hantida gaarka ah dadweynaha, ilaalinta ardayda iskuulka u kala hayso subaxigii oo aadayso, oo maxaa ahay ilmaha yararka, caruurta, dadka maatida ah. Waxaasaa lagu talagalay inay ciidan ka shaqeeyaan, maana inay ka shaqeeyaan oo ciidanka wasiirkaada amar ha ka qaadan, aniga igu soo dabafayl, anaa waxaas ku siinayo, anaa darajo ku siinayo. Hadda waxaan maqlaynaa in la leeyahay darajaad ku siinaya. Darajada waxay noqotay isqarxinti miya, oo macnaha shabaabka dadka waxay ku xiraan miinooyin si ay isu qarxiyaan. Marka waxaad moodaa in hadda oo dadka lagu xiraayo garaado si isku qarxiyo, qofka uu isu qarxiyo, qofka si loogu adeegto. Ma aha sidaas, ma aha. Garaadadaha waxaa loogu talagalay oo lagu siinaya oo loogu talagalay inaad ugu adeegto shacabka iyo dowladda.
Waxaan ognahay iyadoo dad khabiiro ah iyo dad saraakiil waaweyn ay joogaan dalkan in dhalinyaro la dalacsiinayo, oo xataa markii caalamka oo kale ay ka qayb galayaan meelaha qaar lagu casuumayo, ay la yaabayaan wiilkan yar ee darajada intaas leeg wato. Bal dowladdan 5 sana jirta, bal darajooyinkay bixisay dhalinyarada ay siisay, bal ka waran, xilli loo baahnaa ma ahayd?
Waa arrin uguba horta arrintan oo dowladdaanan ku aragnay in dadka qofka sargaar marka laga dhigaayo oo qofka uu xidig qaato, horta kow waa inuu kuliyad oo gala waayo, kuliya xarbiya, kuliyad inuu galo waaye. Oo haddii uu generaal uu noqonayana waa inuu academic kuliya, academic kuliyad inuu qaato. Waxaa la rabaa course advanced iyo course strategic level inuu qaataa la rabaa, ama caskari ama amni ama booliis. Hadduu booliis yahayna course oo wuxuu qaadanaya istaraatiijiyada oo booliiska, hadduu amni yahayna sidoo kale, hadduu mukhaabaraad yahayna waa inuu maaragta qaato. Laakiin waxaad moodaa tii in arrintan arrin waxaa waaye oo lagu burburinayo ciidamada qalabka sida waaye, laanna maalin dhexaas waxaa aad uga hadlay warka inaad dhegeysataa umalaynaya Generaal Indha Qarsho si fiican uga hadlay arrintaas, u sharxay yani ciidamada dhalinyarada in mustaqbalkooda la baabi'inayo, laanna generaal ma xaaja sahla, wax sahlan maaha generaal. Generaal maxuu yahay? Generaal waa in qof wax kasta ka jawaabayo waa macnaheeda. Generaal marka lagu yidhaahdo waa inaad wax walba ka jawaabi kartid waaye, waa inaad wax kasta taqaano, waa inaad luqadaha taqaano, waa inaad taqaano muxuu ahaay howlgelinta ciidamada.
Muuqa quruxda mar waxaan idhi.
Mudan Qalanjo Style.
Ya malyuuniyo kunka mudane imin xunkaa jira.
Maqanaha mahsan iyo midkaan wax ogaynow, dantu waa mahuraane. Mudan Qalanjo Style aan micneeye iga koobi.
Muggaad sheegta Mudan Qalanjo Style, maankaa iga doomay.
Mudan Qalanjo Style dhar weeye mug leh, nadarkiisuna muuqdo midab inantii xidhataa haddii mugdi la geeyo ifkeedaa ka muuqda.
Qurux badanidaaye, qaaya weynidaaye.
Argabartaan loo gedin dharkaas waa ku murugtaa.
Qalanjo Style mudan weeye mudan, mar haddii ubadkaagu maanta ku ciidayaan farxad bay milkiyeen.
Maanka deeqay maalihiya leyliya ku miilicsada.
Dharka ciidda sanadkan ee Mudan Qalanjo Style waa dhar isku darsaday qurux iyo tayo, waana dharka ugu bilicda iyo nuurka badan dharka gabdhaha ciidda sanadkan. Mudan Qalanjo Style waxa uu ka kooban yahay saako ish calaa ah, xijaab nuur calaa nuur ah, boorso qurux badan iyo taajka ubaxa ee qaataan qoyska boqortooyada, weliba wuu ifayaa. Dharka Mudan Qalanjo Style waxa aad ka helaysaa goob kasta oo lagu iibiyo dhar, ama ugu hagaag Cadceed Group, ama la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Ciddii isku daydana in oo ay ku adeegsado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, waxaa waaye ciddii isku dayda inay u adeegto waxay ila tahay in oo tallaabo laga qaadi doono oo layska celin doono maaragta.
Ciidanka xoogga dalka waxa uu kala jabay Abriil sanad ka hor, kadib markii madaxweyne waqtigiisu dhammaaday, 2 sano uu ku darsaday muddo kordhina, kadibna ciidankii ay kala jabeen oo Badbaado Qaran ay soo baxdo, dhibaatay ka dhacday. Bal ka waran arrintaas?
Ciidamada waxaa kala jebiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kala jebiyey, because ciidamada ma dhicin. Waayo, maxay u kala jabayaan? Madaxweynihii hore Xasan Sheekh xilligiisa ciidanka lama jabin. Madaxweynihii kasii horeeyey, mudane Shariif Sheekh Axmed, kalama jebin. Anaa ka shaqaynayay, soo shaqeeyay, amnigan kasoo shaqaynayay intaas, marna ogama bixin, gooni ogama bixin, ma dhicin. Maxaa keenay inay ciidanka ay kala jabaan? Waxaa keenay waxaa waye niyadiisa ayaa xun, niyadiisa ayaa xun oo maaragtay ah xukun iyo maaragtay awood in wax ku raadiyo. Laakiin waxaa waaye awoodda saxda ah awoodda sharciga waaye, awoodda saxda awoodda sharciga waaye. Haddii qofka uu sharciga uu wax ku wadi waayo, waa la yska dhicinayaa maaragtay, cid u fara u joogaysa ma laha.
Ciidan oon wasiirkoodii ka amar qaadanaynin, waxaan ognahay wasiir gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga inay wada shaqaynin. Wasiir gaashaandhiggana xafiis wasaaraha uu ku xiran yahay, taliyaha xooggan waxaa lagu xantaa in madaxtooyada uu ku xiran yahay, madaxweynaha hoos u tago. Marka ciidankii iyo taliyaashoodiiba haddii wasiir gaashaandhigga aysan la shaqaynin, maxaa laga filan karaa?
Ciidamada macnaha haddii aysan la shaqaynaynin, damiirkooda waa inay la shaqeeyaan damiirkooda. Haddii oo qofka xitaa oo ay dhacdayba inay wasiirka gaashaandhigga amarkiisa diidaan, soo ayagu damiir ma laha? Muxuu ahaay berito haddii wax tallaabo qalad ay sameeyaan, ayagaa loo ciqaabaya, ayagaa loo qabanaya, ayagaa loo maxkamadaynaya. Waxaanse aan u sheegayaa ciidamada qalabka sido, ciidamo oo waxay ila aniga sida aan qiyaasayo waxaa waaye saraakiisha aan aniga aan ka mid ahay iyo dad fara badan, dad badan oo fiican oo niyad wanaagsanaa ku jiro ciidankana.
Doctrinkiisaad moodaa inuu qalday. Doctrinka waxaa la dhahaa alcaqiida alcaskariya. Waxaad moodaa ciidamada waxaa loogu talagalay inay ilaaliyaan, gaar ahaan militariga, xuduudaha inay ilaaliyaan, beriga iyo badda, in cadowga khaarijiga ay la dagaalamaan, in cadowga Al-Shabaab ay la dagaalamaan. Ma aha in ciidanka doctrinka laga qalda, ma aha. Meesha oo sarta ay ka quruntay waa halkan. Waxaa weeye ciidanka Soomaaliyeed dadkii oo tababarada u dirayaan ka mid ah aniga saraakiishii diraysa. Ciidamada waxaa lagu borogaraamiyey inay la dagaalamaan cadowga khaarijiga, ay la dagaalamaan, inay dadka xuduudaha inay ilaaliyaan, maya inay macnaha ay ku milmaan siyaasadda looma diyaarin. Macnaha hadda sida muuqato waxaad moodaa in ciidan nin taliyaal ciidan ama saraakiil in wasiirkooda aysan amar ka qaadan. Macnaheed waxaa waaya in caqiidadii ciidanka in la bedelay waayo. Macnaha waa aasaaska waxaa waaye qofka markii la dhisaayo, lanna waxaa waaye ciidamada 75% waxaa weeye, waxaa la yidhahdaa askariga waa moral, 25, 25 ayaa waxay tahay materialska uu haysto. Macnaha askariga waa in uu yaqaanaa waxa u dagaalamayo, wuxuu u dhimanayo, dishibiliin, kala dambeynta, ilaalinta dastuurka, ilaalinta shacabka, ilaalinta hantida qaranka, ilaalinta hantida gaarka ah dadweynaha, ilaalinta ardayda iskuulka u kala hayso subaxigii oo aadayso, oo maxaa ahay ilmaha yararka, caruurta, dadka maatida ah. Waxaasaa lagu talagalay inay ciidan ka shaqeeyaan, maana inay ka shaqeeyaan oo ciidanka wasiirkaada amar ha ka qaadan, aniga igu soo dabafayl, anaa waxaas ku siinayo, anaa darajo ku siinayo. Hadda waxaan maqlaynaa in la leeyahay darajaad ku siinaya. Darajada waxay noqotay isqarxinti miya, oo macnaha Shabaabka dadka waxay ku xiraan miinooyin si ay isu qarxiyaan. Marka waxaad moodaa in hadda oo dadka lagu xiraayo garaado si isku qarxiyo, qofka uu isu qarxiyo, qofka si loogu adeegto. Ma aha sidaas, ma aha. Garaadadaha waxaa loogu talagalay oo lagu siinaya oo loogu talagalay inaad ugu adeegto shacabka iyo dowladda.
Waxaan ognahay iyadoo dad khabiiro ah iyo dad saraakiil waaweyn ay joogaan dalkan in dhalinyaro la dalacsiinayo, oo xataa markii caalamka oo kale ay ka qayb galayaan meelaha qaar lagu casuumayo ay la yaabayaan wiilkan yar ee darajada intaas leeg wato. Bal dowladdan 5 sana jirto, bal darajooyinkay bixisay dhalinyarada ay siisay, bal ka war, xilli loo baahnaa ma ahayd?
Waa arrin uguba horta arrintan oo dowladdaanan ku aragnay in dadka qofka sargaar marka laga dhigaayo qofka xidig qaato, horta kow waa inuu kuliyad oo gala waayo, kuliya xarbiya, kuliyad inuu galo waaye. Oo haddii uu generaal uu noqonayana waa inuu academic, kuliya academic, kuliyad inuu qaato. Waxaa la rabaa course advanced iyo course strategic level inuu qaataa la rabaa, ama caskari ama amni ama booliis. Hadduu booliis yahayna course oo wuxuu qaadanaya istaraatiijiyada oo booliiska, hadduu amni yahayna sidoo kale, hadduu mukhaabaraad yahayna waa inuu maaragta qaato. Laakiin waxaad moodaa tii in arrintan arrin waxaa waaye oo lagu burburinayo ciidamada qalabka sida waaye, laanna maalin dhexas waxaa aada uga hadlay warka inaad dhegeysataa umalaynaya Generaal Indha Qarsho si fiican uga hadlay arrintaas, u sharxay yani ciidamada dhalinyarada in mustaqbalkooda la baabi'inayo, laanna generaal ma xaaja sahla, wax sahlan ma ah generaal. Generaal maxuu yahay? Generaal waa in qof wax kasta ka jawaabayo waa macnaheeda. Generaal marka lagu yidhaahdo waa inaad wax walba ka jawaabi kartid waaye, waa inaad wax kasta taqaano, waa inaad luqadaha taqaano, waa inaad taqaano muxuu ahaay howlgelinta ciidamada.
Muuqa quruxdana mar waxaan idhi
Mudan Qalanjo Style.
Ya malyuuniyo kunka mudane imin xunkaa jira.
Maqanaha mahsan iyo midkaan wax ogaynow, dantu waa mahuraane. Mudan Qalanjo Style aan micneeye iga koobi.
Muggaad sheegta Mudan Qalanjo Style, maankaa iga doomay.
Mudan Qalanjo Style dhar weeye mug leh, nadarkiisuna muuqdo, midab inantii xidhataa haddii mugdi la geeyo ifkeedaa ka muuqda.
Qurux badanidaaye, qaayo weynidaaye.
Argabartaan loo gedin dharkaas waa ku murugtaa.
Qalanjo Style mudan weeye mudan, mar haddii ubadkaagu maanta ku ciidayaan farxad bay milkiyeen.
Maanka deeqay maalihiya leyliya ku miicsada.
Dharka ciidda sanadkan ee Mudan Qalanjo Style waa dhar isku darsaday qurux iyo tayo, waana dharka ugu bilicda iyo nuurka badan dharka gabdhaha ciidda sanadkan. Mudan Qalanjo Style waxa uu ka kooban yahay saako ish calaa ah, xijaab nuur calaa nuur ah, boorso qurux badan iyo taajka ubaxa ee qaataan qoyska boqortooyada.
Weliba wuu ifayaa. Dharka Mudan Qalanjo Style waxa aad ka helaysaa goob kasta oo lagu iibiyo dhar, ama ugu hagaag Cadceed Group, ama la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.